Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Daahir Calasow oo sharci loo siinayo inuu baado xildhibaanada labada aqal iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudan waayay shaqadii dastuuriga aheyd ee loo igmaday, kadib markii ummadda Soomaaliyeed ay usoo dooreen Xasan Garguurta muddo laga joogay 7 bilood, kaasoo ay kasoo qaateen lacago, balse halkiisa ayuu boob iyo musuq maasuq ka bilaabay. Daahir Calasow ayaa afkiisa ka sheegtay in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu yeereen in uu dalka yimaado, islamarkaana laga howlgeliyo laamaha ammaanka sida nabad sugidda qaranka, taas oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku noqotay layaab iyo fajac in Daahir Calasow uu dowladda marti u yahay, xil sarena uu ka qabanayo maalmaha soo socda. Daahir Calasow ayaa caan ku noqday in isbaaradii u taali jirtay magaalada Muqdisho xilligii qabqablayaasha, in markii uu yimid dalka Holland uu toos ugu bilaabay inuu ku baado shirkadaha ganacsatada waaweyn sida shirkadda Hormuud, Dahabshiil iyo weliba siyaasiyiin fara badan oo qaarkooda la rumaysan yahay inuu ku haystay rikaato amaba baad, kadib markii uu ka helay muuqaalo anshax xumo ah. Haddana la rumaysan yahay in kuwa hadda keenay magaalada Muqdisho ee eerboorka kusoo dhaweeyey in iyaga xitaa uu fara ka hayo iyo muuqaalo anshax xumo ah. Dalka Holland waxaa laga saaray maxkamado kala duwan, kuwaasoo loogu wada guulaystay, sida shirkadaha Hormuud, Dahabshiil, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, Xildhibaan Ciyaar Jecel iyo kuwo kaloo badan, kuwaasoo ay meel ka saartay cadaaladda dalka Holland. Haddaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay sugayaan inta ay ka ansixinayaan hindisi sharciyeedka nabad sugidda qaranka ee dhowaan xukuumadda uu ka ansixiyey Xasan Garguurte, iyadoo aan hal qodob laga eegin in la horkeeno labada gole si ay u ansixiyaan. Sharcigaasi qof aqoon u leh sida hay-ad nabad sugid qaran uu leeyahay uu soo dejiye ma ahan, balse waa sharci ninkii Maahir Kawaanla ahaa ee geela iyo qabyaaladda la dhex jooga xaafadaha dadka rayidka ah ay degan yihiin ee colaadda qabiilka Daarood iyo Reerow Xasan ka horin jiray 7 bilood ka hor. Aqoon nabad sugid iyo mid dowladeedna ma lahan, wuxuuna ka mid yahay ragga Daahir Calasow Holland ugu yeeray oo raba inay xil siiyaan si ganacsatada iyo xildhibaanada labada aqal loogu baado, kadibna Qoorqoor lagula dagaalo marka doorashooyinka la gaaro, iyadoo ciidamo mooryaan ahna loo dhisayo. Haddaba xildhibaanada labada gole waa kuwo mar walba dhibaato u horseeda ummadda Soomaaliyeed, una soo doorta madax caan ku ah qabyaalad, eex iyo musuq maasuq iyo weliba boobka hantida dadweynaha. Marka waxaa la joogaa markii shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtami lahaayeen baarlamaanka labada aqal, waayo Xasan Garguurte, Maahir Kawaanle, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Calasow iyo Saadaq John inay u meelmariyaan sharci aan haysan qodob sharciyeysan oo ummadda lagu dhacayo amaba in lagu dhibaateeyo la doonayo oo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele uu soo qoray, in golayaasha dowladda la horkeena ma ahan ee waa in laga diidaa laguna celiyaa sharcigaasi. Sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waa in ay ka hor yimaadaan sharci kastoo ujeeddo guracan laga leeyahay. In waddanka sharci yeesho waa muhiim, balse Maahir Kawaanle, taliyaha labada aag, waxa uu wata sooma ahan in qaranka tabarta yar lagu sii dumiyo. Haddii argagixisada lala xisaabtamayo, waxay ahayd kuwii dalalka iyo qaraxyada lagu laayay Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina ee xabsiyada laga sii daayey sida Doctor Fahad ayaa lagu qaadi lahaa sharciga. Daahir Calasow oo qol ku yaala magaalada Bareeda ee dalka Holland ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo qabyaalad ku hayay oo dalka Holland xukumo ay kusoo dejisay, in maanta la keeno magaalada Muqdisho ma aha nidaamka dowliga oo shaati xasaanad leh loo geliyo, mana ahan in baarlamaanka iyo ganacsatadan ay aqbalaan. Halkii laga sugayo dowladnimo iyo horumar ayaa lagu noqday mooriyaan iyo boobka hantida qaranka. Mahmaha Talyaani ah baa odhanaysa: "Ii sheeg saaxiibkaaga, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay." Marka Soomaaliya waa taas Damuljadiid, Wadajir iyo weliba mooryaanta Daljir. Haddaba dalka xaggee ayaa loo wadaa marka aad fiirisay sharciga la rabo inay ku dhaqmaan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee uu dhowaan soo dejiyey taliyaha labada aag ee Maahir Kawaanle?
Waxaa soo shaacbaxay khilaaf cusub oo hareeyay shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad loo diray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa looga dalbaday fulinta saddex qodob si mucaaradka ay qayb uga noqdaan shirka Baydhabo ka furmaya ee dib u heshiisiinta loogu sameynayo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo maamulka haatan talada Koonfur Galbeed hogaaminaya. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid guddiga farsame ee toddobada xubnood ka koobnaa, kuwaasoo sheegay inaan lagala talagelin magacaabistooda, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe magacaabistooduu ku garabsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sidoo kale sheegeen inaan weli la fulin ballanqaadyadii horey ugu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen in ciidamada Koonfur Galbeed laga saaro guryaha mucaaradka ee magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin iyo in tallaabo laga qaado saraakiishii ku lugta lahayd weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, maxaabiista la haystana dib xorriyaddooda loo siiyo. Waxaa taagan cabsida ku aadan in dibudhacu ku yimaado shirka dib u heshiisiinta loogu sameynayo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed.
Iyo maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyadoo laga yaabo in toddobaadka dambe uu shirkan furmo si maalmahan xal loogu raadiyo cabashada mucaaradka oo qayb muhiima ka ah qabsoomidda shirkan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dadaal ku bixinaya in dhibaatada ka haysato deegaanada Koonfur Galbeed siyaasiyiinta ka soo jeeda xal waara laga gaaro, isagoo adeegsanaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo heshiis xasaasi ay ku wada galeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaalin wanaagsan ka qaadanaya xalinta culaysyada Laftagareen kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin qadka taleefonka uu kula xiriiray xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasoo uu ka dalbaday in Laftagareen lagu garabsiiyo sidii uu usii joogi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana xal waara lagu dhammeeyo dhibaatada haatan ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed hoostaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu wadahadal qadka taleefanka la sameeyey xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka, isagoona ugu baaqay in la dejiyo xiisadda haatan ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana shirka ka furmaya magaalada Baydhabo ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan qabsoomidiisa laga wada shaqeeyo, taasi oo dan ay ugu jirto shacab weynaha deegaanada Koonfur Galbeed oo xabad haatan wakhtigii laysku gani lahaa aan la joogin, taasi beddelkeedana miiska wadahadalka wax walboo jiro iyo tabasho walboo jirta lagu wada dhammeeyo. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee qaybta ka warkayaga, xogo hoosoo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, kaasi oo salka ku haya kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha Damul Jadiid ugu saamaynta badan ee haatan xilalka muhiimka ka haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay isku khilaafeen ciidamadan dalka Eritrea lagu soo tababaray ee kaalinta muuqatay ka qaadatay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, oo maanta dadka Soomaaliyada ay arkayaan waxtarkiisii ku aadanaa dib u dhiska dalka iyo in Soomaaliya ay yeelato ciidamo cududoodu ay sarayso oo awood u leh in ay iska saaraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamadan haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee lagu soo tababaray dalka Eritrea oo gaaraya ilaa iyo 2500 oo askari ayaa la sheegayaa in ay khilaafka Damul Jadiid soo kala dhex galay sababteedu iyaga ay leeyihiin, islamarkaana Damul Jadiid haatan khilaafkoodu meesha ugu xumaa uu marayo, taasina ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wareegto saacadaha soo socda uu qorsheynayo inuu soo saaro xilkan uu uga xayuubiyo xubnihii ugu saamaynta badnaa kooxda Damul Jadiid, oo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday hagardaamada, xaasidnimada iyo logooyada ay dowladdiisu ku hayaan iyo daacadnimada xubnihii qaybta ka ahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.